Ay Faa'ise ka mid yihiin iyo rag badan iyo Kaaka ka mid ah. Xasanaa wax saxiixaya, Xasanaa maaragtay dalkii buu dhiibaya, waa la bixinaya, waa la gadaya, waa la bismillahi raxmaan Turkiya wale. No, cid wax bixi karta male. This is what I believe aniga. Hadda midaa wuxuu kuleeyahay Xasan iyo maaragtay wasiirkii arrimaha dibadda telefoonka ku dirirayo, saxiix waryaa iyo ma saxiixi kari iyo waxaan aniga hadhow berri soo daba kacayaan uu leeyahay. Waa iska riwaayad, riwaayad socoto waaye. War heedhe, horta nimanku meesha waxay u joogaan gogol xaar wax la yidhaahdo. Labadii nin siday isku imaan lahaayeen gogol xaarkii Kenya loo tegey ayaan dhoweed William Ruto oo uu yiri maarata kaale isoo kul uu yiri war aniguna kulmay maa ninkaas ilaa uu inta mikrofoonka istaago yiraa MOU-ga Somaliland aan la gala waa ka noqday, aniga asaga isma hor fariisanayno, laakiin waxaan yeelayaa gogol xaarkaas si looga shaqeeyo wafdiyaan kuusoo diraa oo waxa Etoobiya ay wadato oo fiiriya hadday wax macquula tahay. Waa laysla soo qaaday. Markii meesha la isugu tagtay waxaa la yidhi haye, ma ka noqonaysiin? Hadda Abiy ordaha la hadlay dhaha maarata mikrofoonka soo istaagtid, saxiixii aan la galay Muuse Biixi Cabdi waxa kaman jiraan waaye, qaladay ugu ahayd wakaas maaragtay saasaan maarata aan Soomaaliya inaan la hadlaan ogola saas dheh. Marka Itoobiyana maxay ka baqee? Etoobiya waxay ka baqee haddii hadda ra-iisul wasaaruhu uu beri mikrofoonka soo istaago Jasiiro iyo shir jaraa'id uu inta qabto uu yiraahdo saxiixii aan la galay Somaliland waa ka gardareen Soomaaliya, maarata MOU waxa kama jiraan, dowladda federaalka Soomaaliya aan la hadlaynaa. Marka uu yiraahdo Soomaaliya maxay dhihi kartaa mataqaan? Awalna waa naga gardaraayeen, haddana waxba uma hayno. Madaxweyne Xasan waa dhihi karaa mogta, awalna Etoobiya way naga gardareed, maadaama ay gardaradii ka noqotay walaalahan jiro weeye, waxba aan ka wada hadli karna ma jirto. Dekad ayna wax kasoo degsadaan hadday rabaan dekada Jabuuti ka degsadaan, hadday rabaan dhulkeenana maaragtay yiri dekad markaan dhisano weyn oo caalamiya aan maaragtay haddii ay beedankada leeyahay aan maaragtay wax u gudbinaynaa. Amaba wuxuu dhihi karaa dowladda dekada maaragtay ku taala Berbera ay xoogaa ay heshiis ku galeen.
Siraada dallaabo soo qaba dallaawo Dallaabo soo qaba siraada isagaaba wadda war sideed waa dallaabo soo qabo.
Heshad dekada Berberey ay heshiis ku galeen, dekada Berbera ha kasoo degsadaan hadday rabaan.
Jooga, waa jooga.
Etoobiya halkaasaan ku kala tagnay. Itoobiyana marka xariga isgelida ma ogtahay waxay dhahee macnaha maadaama wixii ay ka noqotay qoora isgelid oo waxay dhahday hadda bes waaye, qoladiina waa isku dirtay, kuwaana waxba uma hayaan. Marka Itoobiyana waxay diidantaha meel cad inay soo istaagto oo maarata waxbana aysan ku haysan, qolo wuxuu saxiixdan aysan jirin. Xasanna wuxuu taagan yahay waxaad yeelaysaa bal walba horta bal aan waxba kula saxiixo ama aan wadahadal kula gale aanba wax ku siiye. Siismadii waxaa ka horeysaa inaad ku dhawaaqdo qoladan aad la gashay inay qalad tahayba ama aad nagu gardarootay aadna ka baxday. Marka halkaasaa la taagan yahay. Adhono dadka wax ka bedel horta isma aysan arag maaragtay sheeg labada wafdi waa loo kala dab qaadaya. Hadduutan cawad waa idin sheegay, laba dad badanna waa sheegeen qolo loo kala dab qaaday, waa haba loo kala dab qaadee. Dabqaadku muxuu yahay? Dabqaadku waxa waaye waxaa laga shaqaynayaa sidii Xasan iyo Abiy isku imaan lahaayeen. Xasan iyo Abiyna nina Ardisababuu joogaa, nina Muqdisho joogaa, ma garanaysaa?
Weli ani Su'aalaan qabaa.
Wax saxiixaya ma jiraan.
Nin su-aalaan qabaa. Filimkaa jilaysiin, bal fiiri nimankan aa Xamar uga timaadeen inaad la kulantaan aa haddana waxaad leedihin waa naloo kala dabqaa, midba qoluu ku xiran yahay. Nimanka waaba soo aadeene, face to face ma isu hor fadhiisataan? Waa la kala dabqaadaa, maxaa filimka waa laga dheelsiin.
Hadda nimanka maxaa isku hor fariisanaa? Wax laga wada hadlaana fahmi karin haddii Itoobiyana maaragta ay dekada maran dhanba yar ay la gashay Somaliland, maxaa laga wada hadli karaa?
Su-aasha haddaa kaaga jawaab, horta inaan ishor fariisanaa waaba Fiiri.
Lagama wada hadli karo.
Fiiri, waxaa fahmi lahaa Cumarow hadday dhahaan annaga ma hor fadhiisanayno, badda yadana dood kama gelayno. Hadday dhahaan waa fahmi karaa. Waa loo soo dhoofay, Ankaraa la imaaday, waxaa lagu leeyahay midba hoteelu degana, waa loo kala dab qaadaa. Filkaas ani fahmi waaye.
Walaal, reality ma isu sheegnaa? Waxaa reality oo runa waxa weeye oo xaqiiqda ah, shalay markii beesha caalamka ee horta saa u dhegeysa qofka miyirka qabay ee Soomaaliga ee caqliga xalaasha qaba waa adoo kale. Hadda ninkaa wariyaha wuxuu ka hadlayey qof bilow aadana oo fahmi kara ma jiraan. Calaashaan Talyaani iyo Ingiriis baa Soomaaliya xooga saaran ogamaanaa saaran, sharci baana kaga baxan. Maantana waxaaga sharci baa lagu qaadanaya. Waxaa lagu qaatana waxna sharci baa lagu qaataa, waxna xoog baa lagu qaataa. Adduunku saasaa ka shaqeeya. Marka waxa weeye badda tanna ma geli kara gorgortan caruurtayda dhabarkeeda ku jirtaa iskale. Waa wax ka weyn mucaarad iyo mu'ayid. Annagoo dhan waa inaanu ku fiirnaa caqli xalaala oo saliima, waa inaanu ku fiirnaa. Laakiin Xasan baa neceba iyo Xasan baa jecela inaad doodu maaha. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale.
Sababta shalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Etoobiya mana hor fadhiisanayno, umana tegayno ilaa ay ka noqoto abulpeesna ka bixiso iyo raaligelin ayna kasasho, la fadhiisan mayno. Maanta Etoobiya ma aysan kasalin, kamana aysan noqon, raaligelinna kama bixin. Iska daa waxay samaysay, intuu baarlamaankiisii hortegay ayuu wuxuu yidhi ama xoog aan ku helno ama xaalad aan ku helno, bad aanu leenahay baanu doonaynaa. Qofka inuu xag socod yahay fiican. Marka sida ninka saa u hadlaya in horta la hor fadhiisto oo la aado ma waysan khalad ahay? Waa su'aal. Su-aasha kale oo kale meesha waxa weeye, inuu maanta Xasan badda baxsho iyo inuu Muuse bixiyo, keebaa ummadda Soomaaliyeed magac ahaan iyo sharaf ahaan iyo sharci ahaanba u fiicnay? Inuu Muuse baxshaa u fiicnay riyaalkanka laga hadlayo, sababtoo Muuse hadduu baxsho waxaa loo arki lahaa dhul xoog lagu qaatay, adduunkao dhan baa kasoo horjeed lahaa, Etoobiya cunaqabatayn baa la saari lahaa, waxaan sharci ahayn baa loo arki lahaa. Laakiin maanta madaxweynihii iyo dalkii Soomaaliya baa baddii baxshay, sharci buuna baxshay. Waxa meesha yaalla keliyana waxa weeye kalmadii Muuse shalay wuxuu lahaa Muuse war badda isii, aqoonsi iga bedelo. Maantana waxa meesha yaalla waxa weeye badda annagaa ku siinayna ee aqoonsi ha qaadan. Waxaana jira qofka waxa uu qabtana in lagu canjarafay ceeb weeye. Haddii waxaa arkaya Muuse waxba lama joogo. Muuse Hargeysa 2 milyan ummad ku nool baa ku nool, waa casumadii labaad dalka Soomaaliya, waana amni, waana nabad. Amisomna ma joogaan, Ugandhaysna ma joogaan. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ay isbaar madaxtooyada u hortaalo, uusan Xamar keliya xal ka keeni karin, nabadna ka keeni karin. Maantana au masaari soo wado qofka. Marka waxa fiican waxa uu qabtay in lagu ammaano, wuxuu ku dhalsan yahay lagu dhalilo. Annagu Soomaali baa naga taaganahay, laakiin Muuse Soomaali wuu kuu diidan yahay, laakiin wuxuu qabtay ma annagu ma qarin karno. Marka waxaa loo baahan yahay, warayaar, Ilaahay intaad ka baqdaan, Soomaalinimada iyo baddeen iyo cadiifadda iyo qabiilka kala saarani. Muuse waa ninka la odhan jiray Xasan waa khaa'imu wadan wey. Muxuu khaa'im wadan ku yahay? Shalay Turki hadda nala hoos ordaysaan, intuu baarlamaanka horgeeyo wuxuu yidhi 10 sano baanu waxaan siina baddayada, waxay noo tababarayaan ciidamo, waxayna baddeena Etoobiya ka difaacayeen. Maanta baarlamaanka Turkiga wuxuu leeyahay waa 30 sano, heshiiskuna waa ganacsi, waa kalluunka kaala boob. War waxa meesha ayaa la bilaatinaama, waana musuq maasuq iyo waxa weye dad aan dan iyo ka lahayn. Marka laba qol bay ku kala xiran yihiin, waa loo kala dabqaadaya. Waa dabqaadka horta waxaaba ka horeeya in loo kala dabqaado. So inaa wada hadal lama doonaysaan, sow bad naga dooni maysaan? Haa, horta marka hore abujees bixiya, raalingelin bixiya, kansalana. Laakiin wixii kansali mayno meesha miyaa noo yaalaan ee adigu badna sii sharci ah. Keebaa marka fiican, inuu Muuse baxsho iyo inuu Xasan baxsho? Inuu Muuse baxshaa fiican, sababta waxaa leeyahay madaxweyne waddanka Soomaaliya baddi baxshay. Reality runta inaynu ka wada hadalnaa fiican. Midda labaad oo kale, Etoobiya ma waxay u baahan tahay bad ay leedahay mase access ay wax kala soo degta u baahan tahay? Uma baahna. Hadday access u baahan tahay, waxay dhaqaalaheeda gashatay oo tareema ka samaysatay Dirir Dhaba iyo ilaa Jiga, waxa isfeeriya ay afar highway oo wada iyo laba tareen ayaday la gashay 30 sano wax kala degtaa. Marka maanta badda ay u baahan tahay maxay tahay? Waryaa dadkeena, walaahi deeram ka baqno rabbigeena uuntay, raqiib iyo catiid baa labadana garab saarane. Ilaahay aynu ka xishoona. Xasan waxaynu ku difaacnay iyo Soomaaliya dowladdeeda inaad yar maanta ma hayno. Haddayna qadiifad iyo qabiil iyo qurun ayna ku difaacayn, badda ku taala Lughaya ummadda Soomaaliyeed baari. Realitiga marka laga hadlayna, caqliga saliimka ee caafimaadka qaba, maanta haddii bad la bixinayo inuu Muuse bixiyaa fiican intii Xasan bixin lahaa. Waana soo dhig.
Waaya, mahadsanta. Faisa, ma joogtaa?
Ha, Cumar waa ku salaamay. Horta intaadan ka bixin walaale, danta Turkigan hadda marba dhinac u cararaya oo raba inuu maaragtay Itoobiyana maaragtay uusan ka bixin saaxiibnimadeedii, Soomaaliyana uu rabo inuu waxay haysato ka qaato, iyo Etoobiya labadooda waa garanay waxa faa'iidada ugu jiro. Xasan Sheekh Maxamuud faa'iidada uu ka dhex helaya maxay tahay isaga? Marka taasaan rabnaa in la kor istaago. Turkiga isaga danihiisu ka eeganaya, dowladda Etoobiya uu saaxiibka la ahaayo wax walba uu la ahaa ma rabo inuu maaragtay dhib ay soo kala dhex gasho. Soomaaliyana khayraadkeeda inuu qaatuu rabaa 30 sano. Marka Xasan muxuu ku bedeshay? Xasan muxuu ku bedeshay? Waa aragnaa iyaga danahooda way ka shaqeeyeen. Bal su-aashaas.
Faysa, su-aashu waa nagu adagtay, waa nagu adagtay. Su-aashaas waa su-aal adag.
Dallaawo soo dhow may dallaawaa jooga, safiirkii baa fadhiya. Safiir, adeer Xasan muxuu ku bedeshay?
Anaa sheegaya, laakiin marka hore waxbaan ka daba tegayaa badan.
Su-aashana ha iga ilaawin. Waa idin salaamaya dhammaantiin, inta kor saaran, inta hoos joogtay, intana maqli doonta haddii ay jirto cid wax ka horgaraysanaysa. Intaas ka bacdi, salaamaad min kulli aafaad. Nimankan baan dhegaysanayay meesha ku jalaabuutaynaya. Cumar Daacad run buu sheegay. Cumar Daacad buu la baxay hadda. Marka horta shirkii maanta socday iyadoon wax horumar aan laga gaarin buu soo dhammaaday. Berri oo 13-ka bisha ah baa dib loo ballamay. Saasaa lagu kala tegay caawa. Qolo walba qorshayaasheedii bay ku laabanaysaa bay ila tahay. Mid waa midaas. Marka xoogaa aan dib u noqono, Turkigu wuxuu doonayaa Etoobiya, mabaadi' badan buu ka leeyahay. Wuxuuna rabaa inuu ku challenge gareeyo wadankan Imaaraadka oo dhaqaalo badan ku.